Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa kala diray gaadiidka iyo shaqaalaha kaarqaybinta ee ka howlgeli lahaa deegaanada iyo goobaha kala duwan ee gobolkani Sanaag, oo maalinta beri ay si toos uga bilowmi doonto barnaamijka kaarqaydashada codbixiyaha doorashooyinka Somaliland. Munaasabadda kala dirista oo lagu qabtay jaamacadda gobolkani Sanaag ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta Komishanka Qaranka oo kusii adkeeyey howlwadanada kaarqaybinta waajibaadka qaran ee ka saaran fulinta howlaha loo xilsaaray.
Maanta halka kan aanu joogno iminka waxaa weeye goobtii jaamacadda Sanaag. Maanta oo Jimco ah waxaa halkan ka baxaya baabuurtii faraha badnayd ee u kala baxayay goobihii gobolku uu ka koobnaa iyo shaqaalihii oo raacaya iyo ciidamadii ammaanka. Waxaa markaasi ay noqon doontaa inay ilaa galabta goobahoodii ay tagaan. Baabuurta qaarkood waaba baxeen iyo shaqaalihii saaka aroortii hore. Wakhtigan aynu joognona intii kaleto waa kuwa kan halka safka ku jira, qalabkii la saarayo kuraastii markay soo qaateen qalabkoodii. Shaqaalihiina hadda baabuurta ayna ka dambaysa way ku jiraan. Waxay u jeedaan markaasi inay dhaqaaqaan oo ay tagaan goobihii ay ku qoraayeen. Sidii ay u kala fogaayeen ayaannu u kala horraysiinay oo ay u kala baxayaan si ay u gaadhaan wakhti wanaagsan oo ay qalabkooda iyo waxooda u rakibtaan. Shanta cisho ee hadda miyiga loo kala baxayo iyo goobaha kaleetoba ay si nabadgelyo ah ku soo dhammaadaan, dabadeetana ay bilaabato 14kii casho ee dambeeto.
Waa inoogu xaqiiqowday balaankeenii ah in maanta la kala diro labada gobol ugu dambeeya, iyadana maalinta 13-ka Nofembar insha Allahu ay noqoto maalin dadweynihii isdiiwaan geliyey kaararkoodu qaatay dhammaantood ay u dareeraan goobaha codbixinta. Ilaahay baan ka baryaynaa taasina inuu noo fududeeyo. Hawsha maanta halkan ka socotay la kala dirayo, waxay u baxayaan gawaadhidani dhammaan goobihii, waxaanay ka socon doontaa 5 cisho. 5 cisho kadib waxaa dib u soo noqon doona dhammaan goobaha la geeyey kaadharka marka laga reebo degmada Ceerigaabo. Kaadharkaas waxay ku soo noqon doonaa dhammaanba jaamacadda Sanaag. Dib baa loo kala hufayaa 2 cisho, dabadeetana maalinta saddexaad waxaa lagu celin doonaa degmooyinka caasimadaha ah ee kale ah Gar Adag Gaabo, iyadoo waxay ka soconaysaa 7 cisho, halka kuwa kale ay noqonayso 5. 7 cisho markay dhammaatana waxay ku soo noqonaysaa iyana jaamacadda Sanaag. Dabadeedna goobihii miyiga Ceergaabo laga soo xereeyey oo jaamacadda Sanaag sii yaallay iyo goobaha magaalada Ceerigaabo laga soo xereeyey oo lagu kordhiyey jaamacadda Sanaag ayaa dib loo habaynayaa. Waxaa dib loogu soo celinayaa goobo tirsan oo ka mid ah magaalada Ceerigaabo, waxaana ka socon doonaan 14 cisho. Degmooyin kale waxay ka socon doonaan 14 cisho. Sidaa ayay inoogu soo gunaanadmi doontaa insha.
Mas-uuliyiinta xusbiyada qaranka oo munaasabadaasi ka hadlay ugu sii duceeyey howlwadanada kaarqaybinta ineeba u fududey gudashada hawshaas.
Reer Sanaag oo dhanna waxaan leeyahay 21 maalmood baad leediin. 21-kaa maalmood waxaa laydinku talagalay inaad kaadharka qaadatankaa maalmoodoo laydinku talagalay aad u qaadataan sidii loogu talagalay.
Farriimo koobkooban ayaynu halkan isaga gudbinaynaa ah, muhiimadduna ay tahay in si fiican loo qaato kaadhka. Dhallinyarada kaadharhka idiin sidaa way dhaarsan yihiin, waxaan sax ahayna ku qasbina. Saa darteed dhallinyaradana si fiican u soo dhoweeya, kuna dadaala inaydun goobta shanta cishe ee goobta uu idiin yaallo inaydun ku dhammaystirataan.
Shanta cashe ee kaadharkaasu ay sanaaduuqdaasu dabadda taallo inay cid waliba ka soo gaadho oo ay qaadato kaadhkeeda si nabada oo nadiifa inay u qaadato. Waxaannu leenahay dhammaan shaqaalaha komishanka ee ka shaqaynaya goobaha dadweynaha ay u tageen inay soo dhoweeyaan, martigeliyaan, ku taageeraan inay shaqadaa sida ugu hufan ee ugu wanaagsan ee ugu waxtarka badan leh ay u gutaan.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, Ceergabo.